Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdiga hogaaminayo oo dhowaan soo gaaray magaalada Garowe ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay musharaxiin, madaxweynaha Puntland iyo mas'uuliyiin kale. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horeyn la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ayna ka wada hadleen sidii looga gudbi lahaa xaaladaha uu haatan ku jiro dalku. Madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka iyo xal u helidooda. Musharax madaxweyne Cabdikariin oo ku sugan Garowe ayaa mas'uuliyiinta kala hadlay sidii kulamadooda ay uga soo bixi lahaayeen go'aamo miro dhal ah oo horseed u noqon kara doorasho xasilooni ku dhacda. Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.